Dadka carruurta haddaynu iskuullada keenno, horta curriculumkii waa sax, wasiirka waa ku yidhaha lagu daro, laakiin horta waxaa kasii horeysa in carruurta iskuulka la keeno. Halkan waxaa fadhiya ilaa afar agaasimo waaxeed oo soo kaxeeyey oo shaqadooda ay dhinaca ka qusayso, aan sii dee ha ka qayb qaataan hawsha wasaaradda. Saddexdii carruura ee Somaliland joogaba mid baa ku jira dugsi, haddii dee xogta la haya imankaanu haynaa ay tahay mid laysku hadlayn karo. Marka labaa ka maqan. Labadaa maxaad ku faraysaa, maxaad ka filaysaa markuu soo koro, da-da xoogga soo gaadho, 14 jir, 15 jir, 20 jir, ee aanu waxbana baranin? Markaa horta wasaaradda waanu wala soo soconay iyo culamaaduinka waxaanu ka codsanaynaa wacyigelinta kasto aynu samaynayna in lagu daro in carruurta wax la baro, inan iyo inanba. Salaada jimcaha in khudbadda lagu soo daro muhiimadda ay waxbarashadu leedahay, waayo meesha ugu culimada ayaa ah dadka ugu habboon ee ay dadku ka qaataan waxay ay u sheegaan. Iminka NGO-ya meelaha wacyigelin baa lagu sameeyaa. Iminka sanadka waxaanu nidhi back to school, iskuullada ha lagu noqdo, carruurta ha la keeno. Barnaamijka waxaanu nidhi tii hore idaacadaha iyo intaynu iska dayno NGO-yada iyo nin suud xidhan oo dadku u yeedhayaana ay yihiin dad wax bartay oo hudheel weyn lagu qabanayo, aynu dhahno wasaaraddana intaynu la kaashano iyo culamaaduunku wacyigelinta ha sameeyaan. Marka horta waxaa kaloo muhiima baan isleeyahay de qoladii waday wasaaradda awqaafta in iyo inaynu samayno xarun lasoo waco wicitaanka ama lasoo inform gareeyo, la yidhaahdo sida nambarkii qolada caafimaadku ay noo samaysay berigii coronavirus oo kale. Dee daroogada waa coronavirus kale, number emergency oo lasoo waco. Wararkaa waxaan ku arkay nin xayshad sida ama caynkaas ama booliiska kale ugu wanaagsan bay la tahay. Dee inkastuu booliisku number leeyahayba, lasoo waco call ay leeyihiin, mana taana in wacyigelinta lagu daro sidii loo soo sheegi lahaa. Taa markaa arrintu midna waa ka hortag, midna waa xalka. Waxa ka soo baxay dee tusaale sidaynu imika aynu isticmaalno, waxaa ka soo baxay saac maalinteebuu horta dembigu ugu badan yahay Somaliland. Dabeetana waxaa intii markaa aanu helay dee Hargeysa qurahayde, waxaa ka soo baxday maalinta Khamiista, Tarisna inay tahay maalinta maalmaha kale marka la bardhigo. Saacadeebuu ugu badan yahay? 11-ka ilaa iyo gacanka hadalka ayaa ugu badan intaa 11-ka ilaa 12-ka maalinimo. De waxaan sir malaa waa intuu qaadku soo xilligu qaadku soo dhaca malaa. Dadka dembiga gala iyo shaqala'aanta iyo kuwa shaqada haysta keebaa badan? Kuwa shaqala'aantu hayso. Ka waxbartay iyo kaan waxbaran kuwee ku badan? Kuwa aan waxba baran.